Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoyska waxaa marti inoogu ah qoraa Hibaaq Yuusuf Jaamac oo qortay buug halkudhigiisu yahay Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay: waa maxay ujeedada uu xambaarsan yahay buuggan Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha? Waxaanan kusoo dhaweynayaa Hibaaq oo aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska. Su-aasha ugu horeysaan Hibaaqay ku weydiinayaa waxay tahay: waxaad warbixin kooban horta naga yara siisaa taariikh nololeedkaaga, maadaama tahay gabadh dhalinyar ah oo buuggaasi qortay, iyo buuggaasi waxyaabaha uu xambaarsan yahay ayaynu gudageli doonaa su-aashaa su-aasha xigta hadduu Ilaahay idmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuna iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, TV-ga iyo reeriyowga isku dhaman, waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan salaamayaa Muuna Ibraahim Dhakhtar oo barnaamijkan daadiye ka ah. Muuna, magaciigu Hibaaq Yusuf Jaamac, sida buuggaba ka muuqata ee aad adiguba hor sheegtay. Anu waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, waxaanan wax ku bartay Hargeysa. Jaamacadda digrideeda koowaad waxaan ka qaatay Alpha University, digrideedii labaadna waxaan imika ka wadaa CSI da. De magacayguna Hibaaq, inta wejigayga taqaana way taqaana, inta halkan ka arki doontana barasho wanaagsan baan leeyahay, inta isu dambeynana waan isbaran doonaa dadka insha Allah.
Hibaaqay, maadaama intaasan kaga soo gudbaynaa, bal waxaad warbixin iga siisaa waxyaabihii buuggan aad qortay marka hore kugu dhaliyey. Ma buuggii ugu horreeyeyba mise waa buugag baa ka horreeyey markaas?
Waa buuggii koowaad aan qoro. Buuggan waxaa igu dhaliyey xilligii koley tooled qof dadku way kala aragti duwan yihiin, qof walbana waxbaa u muuqda. Fieldkaygii koowaad ee jaamacadda wuxuu ahaa developed study field la yidhaaho, waa field horumar, barashada horumarintaas. Markaan jaamacadda kasoo baxay, koley toole san hore u sheegay, koley warsii horna ku sheegay, qofku markuu deegaanka yimaado wuxuu la kulmayaa de xaaladanu ka warhaynin ayuu la kulmayaa. Markuu ardayga qofku yahay, xil badani ma saarna, fikir badanna ma qabo inta ugu badan. De cidna wax marka meesha wax kasoo baranaysidna casharunba lagu soo siinayaa, warbixin dheeraada ma helaysid. Qofkuna qof dhalinyara hadduu yahay, kolley toole dee hadduu doono xitaa hadduu aragti leeyahay, humaagun baa u muuqdaa. Markaas markaan deegaanka imaaday, dadka iyo sida u dhaqmayaan, beeyada dhaqaalaha, beeyada siyaasadda, beeyada isdhexgalka, beeyada laskula shaqeynayo, beeyada gaaraha, beeyadaas imanaysa de. Markaas waxay ii muuqatay inay dalool uu jiro, oo inkastoo inagu dee ma jiro institutions ama dad badan, inkastoo ay jiraan, haddana dad ku takhalusaysa dadka loo dhiso. Wax kastana waxa xambaarsan qofka ayaa nolosha xambaarsan ee deegaanku nolosha ma xambaarsana. Haddii qof tayale la helo, waxa la helaya deegaan taya leh. Markaas waxaa jira, maadaaman inagu waxaynu si aan ku talagalahayn ayaynu usoo horumarnay oon magaalada usoo galnay. Dadku meel bay horumarkooda kasoo bilaabaan, way soo tadaburaan, magaalo bay u gudbaan, kadib toole xadaarad, ilbaxnimo iyo wax soo saar iyo aqoon iyo waxay u gudbaan weji kale. Laakiin inagu waxaad moodaa inaynu kasoo muruxsanay miyo aynu usoo muruxsanay magaalada, kadib toolena aanu dhaqano kale iyo ascaaro kale, iyo taasoo inta ugu badan ay hagayso wadanku waxa uu nolosha uu ku tiirsan yahay ayaa dhaqankiisa 100% saameysa. Maadaama nolol kale ku tiirsannahay oo aynaan ahayn dad isku filan, wixii wax soo saar dalka gudihiisa, afkaarta iyo productionka kale dalka gudihiisa kasoo baxaya, markuu dadku halabuur leeyahay ee wax soo saarayo ee wax hindisayo ayay afkaartooduna soo baxdaa. Maadaama dadku halabuur lahayn oo waxba dadka localka aanay hindisaynin, afkaartooduna ma soo baxayso. Marka halabuurka aamusan iyo halabuurka hadla ayaa la dhahaa. Halabuurka aamusan waa kan gacanta laga farsameeyo, ee hadday tahay qalabka imka aynu arkayna dad baa farsameeyey. Halabuurka hadlaana waxa waa halabuurka afkaarta, qoraalka, wax soo jeedinta iyo dee waxyaabihii kale ay dadku isku fahmi karaan. Ee markaa baari dhaqano baariyeysa inay jiraan, dhaqano caqabada inay jiraan baan arkay. Buuggu halkaasuu ayaan ka hindisay. Buugga markaan ciwaankiisa guud eegno, Sirta Noloshiisa Hayda Guusha, waxa magaca kale aan u bixin karnaa definitiono badan buu leeyahay. Waa la taliya buuggani. Qof kasta maxaa qofka ku ah dubudhac, maxaa qof aakhiriya adduunba noloshiisa dhammaystira, sidaa loo helaya. Markaas qofkii oo keliya weliba kama hadlaya, maxaa qofka saameynaya, asagoo kasoo bilaabaya qofka cidkuugu xiga, familigaaga, deegaankaaga, dowladnimadaada iyo dhaqan kasta oo maalintii xitaa haddaanad fahmi karin Wuxuu muhiimadda ay jirhkaagaasi qayb qayb leeyahay ayuu kuu sheegaya.
Marka ujeedooyinkaas ka hadlaya, marka loo eego Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha, ma soo geli karaan qoysaska ama sidoo kale bulshada kale ee caadiga ah, ragga iyo dumarka loo eego?
Hayo, maasooyinka inta dhiirigelinta waxaa ku jira maasooyin qaar siyaasadda la xidhiidha, qaar dhiirigelinta la qofkii naftiisa la xidhiidha, waalay ku ugu badan yihiin, tusaalayaasha ugu badan ku qotoma. Waxaa ku jira su'aalo ku furan guurka oo ay dadku waxoogaa isla dhex maraan, oo ah guurka wiilalka yaryar ee aan lacagta haysan iyo odayaasha lacagta haysta, challenge-ga dhex yaala.
Waagaag. Buuggan gudagelaya, intaanan sii gudagelin adigu xogo aan ka hayo buuggaasi, maadaama oo habeenkii aad soo bandhigaysa Hibaaqay aan qayban ka ahaa, adigu soo casuntay.
Aad joogtay.
Bal waxaan wax kaa weydiin doonaa mid ka mid ah mawduucyadii amaba gaagaabnaa ee aad soo qaadatay, "Sabankan mooye raggu waa sidii". Bal "Sabankan mooye raggu waa sidii" maxaad uga jeeday?
Kole bandhigii saan ku sheegay Munay, sabanka mooye raggu waa sidii, waqtigu isbedelay oo de waqtigu horuu soo socday. Jawigii shalay aan jiray jawi aan ahayn baa jira, oo wixii shalay la haystay waxaan ahayn baa la haystaa. Sidii shalay loo dhaqmay si aan ahayn baa loo dhaqmaya. Laakiin raggu iyagu waa sidii weligood yaalahood baa aragtida odhanaysa raggii horaa fiicnaa. Weligood yaalahoodba waxun bay raggu ahaayeen nin fiican, nin lacag haysta, nin dhexdhexaada, nin qurux badan, nin doqona, nin waxgarada, intaasu bay haayeen. Laakiin iminka markii halkan la yimaaday, nin karti badan, nimaan karti badnayn, qof walba waqtigu wuu sheegayaa, wuxuu odhanaya hebel waa qofkaas.
Intiiba markaa weli way isku sii jiraan.
Intii unba markaas, intii unba sidii raggaa laleeyahay maanta reere ma waxba ma biilinayaan, reere kama adka, waa qaar qaar la fara laga qaada laga quustay. Shalayba waxaa jiray ragaan cidna aan iska haydalasoo meelahaas iska taaganoo gabadhiisuuna ariga yar ay daba wado. Dee waxaa ariga inta iska xareysata ayay laiska soo xareysanayo, biilna lagama sugaynin, mas-uuliyadna lagama sugaynin, caruurna may daba socon oo caruurtuna markay iska yaronaanta arigaas iska raacaysa. Nina weligoodba wuxuu nin qoyskiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisuba u aydaa, kaasina weligii yaale hal unbuu ahaa, sidii baanu ilaa maanta hal u yahay u joogaa.
Saboolnimo guurku kuma sama, maxaad uga jeeday?
Saboolnimo guurka kuma sama waxaa ku sawiray maasooyinku badanaa waxa weeyaan sheeko Sheeko jirta ayaa soo ururinayay.
Inamada yaryaraabaa ku jira.
Suugaanta waxay badanaa ku fiican tahay mawduuc dheerood qori lahayd ayay gaabisaa oo ka dhigaysaa mawduucii dheeraa, ayay nuxurka soo ururinaysaa suugaantu maasadaas gaaban. Markaas maasadan waxaan badanaa inamada waxay dhahaan saboolnimo guurku kuma sama.
Maasa ku jirta
Waxay dhahaan hablihii waxay naga raaceen nimo qurbaa, odayaal qurbaa ka yimaadee, odayaal lacag haysta wakaas. Kaa bedelkeeda waxaa jira inamo yaryaroo dee berigii hore de guurka hadaf buu lahaa, haasaawo hadaf buu lahaa, laakiin imika badanaa inamada dhalinyarada intay hablaha telefoonka qortaan, inan baa dhalinyarada 3 sano inan iskala soo hadlaya oo iska soo deedna taasan ka sawiray. Markaa inantiiban maasadan inan ka sawiray, inan ka dhigaya oo sida inantii oo hadlayso dee qofaynto kale. Deedna inantii waxay leedahay maalinta dambe soo inanka iskala soo hadhadlayay ayuunbay oday lacag leh ayay soo arkoonaysaa. Markaas kii ku odhan jiray waan is jecelnahay la soo hadli jiray ayaa cawda loo jaraya. Kana waxay ku leedahay markaas inantan fariidnimadeeda, weliba inanta wax fariidnimadeeda maaha, laakiin waa wuxuu ku hadlaya, wuu turjumaya go-aanka hablahaasi qaataan iyo waxyaaba marka inan saasoo kale ay ku dhacday go-aan ay qaadanayso ayuu turjumaya. Markaas inan fariidu meesha ka dhigaya, hadalkii iyada ka dhex baxayo ayaan maansada u bedelay. Marka waxay leedahay, waa say odhanaysaa dee, raggu meherka guur waa jeclaa maalka bixintiisa, gabadh inuu mariimana marnaba kama masuugayne, rag masruufkaan qaadi karin maanta waa kow. Yacni inanka yaraa canaananaysaa, leedahay raggu dumarka way guursan jireen, laakiin dadka iska soo garaacaya oo lacag la'aan hayso aan waxba haynin, waxna ka talinaynin, waa kanoo maanta waa kow dee.
Oo waxba wadda kula imanaynin.
Waxay leedahay mucjisaa dhacday. Markaas marka kale iyadoo odayga ku qancaysa bay leedahay waxba yaanu muuqaal qurxoon maanka deeqsan ee qofku markuu gaboobo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo way isbedelaan dee. Marse leedahay marka waxba yaanu muuqaal qurxoon maanka deeqsiin, waxba yaanu milicsiga indhaha aragga maamuusi, waxba yaanu hadalmiganaan dhagaha maqashiini, maal badan hadduu leeyahow tabcaday maal ma dhaafaan inuu yahay waa aqbalay maanku. Markaas waa qisada waxay
Marka anigu waxay leedahay qurux iyo waxba toona ma eegaye.
maxaa aniga Qurux iyo waxaas ninkan hadduu lacag leeyahay ma dhaafaan inuu yahay.
Laakiin haddii adduun uu siiyey, Dhaafaan.
Yani waxay sheegaysaa inay dheest kale waxaa ku sawiran inay haybad hantidu ragga in haybad u tahay, oo saddex astaamoodoo ragga laabtooda ka furan ayay hantidu ka mid tahay. Markaas wax leedahay de maxaa iga galay mar hadduu waara say ku odhanayn habluhu naadi lacag lan soo heshooday, wallaahi waan ku haystaa, maxaana iga galay gabowgiisa? Waa say tiibaan markaa sawiraynan maase ka dhigana xaaladii ayaan sawirayna. Marka waxay odhanaysaa 60kii nin meersaday oo maalmo badan joogay Milyan lacaga jabadaha dhigto baanka meel kale, waxay leedahay nin dee account leh maankayga ku doonaya maanta weeyaan bay dhahaysaa markaas. Markaa waxay leedahay ninkan maanadu account nin leeyahay wii kala xidhay inan keerna wata u goodiyeysee leh, ma midigtaada adigan ku hay maandha lacag buuran, maan deeqda geelana ku dhaqan meersiyada hawdka, moobilkaaga ii sheeg ha odhan miida reer dhalay. Yacni weli way sii dardaaraysa, waxa ku leedahay haddaan waxba haysan hablaha la soo hadlin. Marka maa sidoo dheer tahay meelahaasaa kamid a.
ninkii Ninkii 3da sano oo kale la hadlaysay ayay haddana maansooyinkan iyo waxan oo kale ay kaga hadlaysaa, dhaliil bay wadataa. Waa markii ninkii lacagta lahaa heshay la soco.
Haa, dee okay, inamada yar halkay inamada yar ka odhanayaan inan baan inanaan jeclaa oday baasa lacag laho qurbahay meelaha ka yimaaday, cabashkay muujiyaan weeyaan. Marka waxay leedahay ha cabanin dee adaa halkaas dhigay. Markaas taas baa la xidhiidha wax.
Ujeedadu waxaa weeye adaa guurka markii hore usoo bandhigay.
Usoo shaqayso weeyaan, dee usoo shaqayso.
Shaqayso.
Waa bata kula midigtaada adigan ku hay maandha lacag buuran, mandeeqda geelan iyo sababta inamada habluhu inamada yar odayaasha u raacay inamada yar uga tegayaan aynu isku saddexda sababood ugu waaweyn isku xidhaya waa saddexdaas.
Aad iyo hadalkaaga waxaa ku jirtay saddex yaroo ereyood soo qaaday, hal ereyoo saddex noqonaya, saddex astaamood oo raggu maanka ka furan yihiin.
Saddex astaamood ragga maankooda ka furan.
Muxuu yahay?
Mid waa haweenka. Markaan tix raacno suugaantii hore Soomaalida, saddex shay raggu ka gabi jiray baa jirta. Waxay ka gabi jireen waxay ku gabi jireen, ku halqabsan jireen geela iyo haweenka markay gabayaan. Xilligana way ku halqabsadaan oo geelu wuxuu ahaa hantiga ugu quruxda badan xilligaa dee la haystay la isugu faamo, fardaha soo raaci jiray Soomaalidu. Laakiin xitaa iyagu geela isku leen jireen, inta ugu badan geela dagaal ku dhex mari jiray. Talabaadna waa haybadda. Saddexdaas raggu ma gafaan. Nin walba wuu jecel yahay in la idhaaho nin rageed isagaa gartay isagaa, iyo inuu taliyo waa miduu aad iyo aad u jecel yahay, iyo in la idhaho halkaasuu hebel ka taliya, halkaasaa loo dhiibay. Badana challenge-ga siyaasadda ayuu iminkana galay, nin walba inuu magac yeesho. Haweenkuna waa waxaani aanay kaftan raggu ka gelin, waa waxa suugaanta ugu badan jacaylka ay ugu soo qaataan. Iyo waxaa kamid ah hantida oo ah imika markuu shalay geel ahaa, maantana dee wixii kale hantiya la haysto, nin walba inuu taajir noqdo, uu dhaqaale yeesho oo lagu daba faylo. Saddexdaas waa saddexaanay ka tanaasulin weligood iyo lahood.
Dhegeystayaal, qaybta hore barnaamijka ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa, inagoo qaybtiisa dambena dhegeysan doono toddobaadka dambe hadduu Ilaahay idmo. Martida barnaamijka waa qoraa Hibaaq Yuusuf Jaamac, waxaanay qortay saan horeydii ku sheegay Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa ujeedada uu xambaarsan yahay buuggan Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha. Qaybtiisa dambe saan idiin sheegay toddobaadka dambe hadduu Ilaahay idmo ayaynu dhegeysan doonaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaa farsameeyey inta Ilaahay ka sokaysoon u mahadnaqayaa Sacad Axmed Caydiid. Soo diyaarintii soo jeedintii anigu Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.